Maanta mucjisa meeshaan ku aragnay. Saddexdii maalin ugu dambeysay waxaa la baafinayay gabar yar oo ilmahan iskuulka dhigta ah. Masaajidada xaafadda iyo xitaa warbaahinta qaarkeed aa baafin ku sameynaysay. Runtii gabadhii waxaa lagu arkay saakay digsi weyn oo dugsiyada sabta ayadoo ku dhex jirto, digsi weyn kale kor saaran yahay, joodaryaal iyo alaab ka korayso. Cidda subaxdii hore waxay dhahayeen doolimaa guriga ku dhintay, wax camal ah, laakiin markii la galay waxaa la arkay gabadhii la baafinayo oo go'go'day oo meesha ku jirto. Waxyaabaha mucjisada waxaa ka mid ahayd inay xirxirneed oo lugaha iyo gacmaha iyo ka xirneed. Runtii tuhunaa jiro oo qoladii CID da imaaday. Ma gowracnayn gabadha, laakiin fal kale inuu dhib ku dhacayaa loo malaynaa, maadaama guriga hooyada ay ka maqnayd, aabbihii ka maqnaay, guriga cidla ahay, laba wiil oo qaraabo lehna ay joogtay oo qaangaaro ah. Marka iskuulka markay ka imaaday in dhib loo geystay saas camal laga shakisan yahay, kadibna uu dil saas loogu sameeyo xarigay, laakiin ku cejisneed gabadha gurigeeda waa qolkoodii aaba lagu xirayba. Marka waxaa la yaab leh, faamilka qolkan ma isticmaalayeen mase wuu iska xirnaay in la ogaado dhibka ku dhacay, ma kufsiya, ma si kale loo dilay, ma raggaana ka dambeeyey, ma cid kalea ka dambeysay. Runtii baaritaana jiro.
Qoyska dhibka gaaray ma ayaga kaligoodaa degan mise waa la degan?
Qoyska waxaa la joogeen laba wiil oo qaraabe ah, hooyada iyo aabbaha iyo ilmaha. Waxaa la joogeen wiilal qaraabe ah, abti ma u yahay mase adeer u yahay, wiilal sidaas camal aa joogeen. Wiil ka mid ah hadda iskuuloo jiraa, wiil ka mid ah oo nala jooga oo xoogaa dhagaha ka culus. Dhammaantood saldhiggan geed doonnaa, meydka CID da la geynaa, waxaa la baaraa gabadhan qaabkay u dhimatay.